Hadraawi iyo Gaariye, Ilahay u naxariistay, hadday iyaguna noolan lahaayeen oo ay dhexdhexaadintaa geli lahaayeen, Waddani bay noqon lahaayeen. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad runtii nooga cajabisay weeye, waanaan ka xunnahay dhawaaqa ka soo baxay xukuumadda ee wasiirku u hadlay ee uu yidhi shan ka midabaa xisbiga Waddani ah oo dhexdhexaadin ma geli karaan. Waxaa isweydiin le, talow lix xubnood bay ahaayeen, xubintuu ka reebay wasiirku waa kee? Maanta mucaaradkii isagaa lexejecladii leh wuxuu leeyahay, waryaanimo yahow, doorashadii madaxweynaha noo qabta.
Muniir Axmed Cigaal oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Waddani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay la yaab ku noqotay guud ahaanba shacabka Somaliland iyo xisbiga Waddani in dhowaan ganacsatadii isku xil saartay hawsha dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka ee Somaliland iyo xukuumadda ay xukuumadda Somaliland ku eedeysay inay shan ka mid yihiin xisbiga mucaaridka ee Waddani, isagoo arrintaasi beeniyey isla markaana su'aal geliyey ganacsadaha lixaad ee ay xukuumaddu ka tagtay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dee horta waa tuba tukuilow maamaah la yidhahdaa jiri jirtay. Dhawaaq wanaynu maqalaaba kii kale ka daran. Waxaa yaab runtii nagu ah, ummadda Somalilandna ku ah, ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee geeskan Afrika Ilaahay ku abuurayna ku ah, dhawaaqa xukuumadda ka soo yeedhay maanta ee ah ganacsatadii waaweyneyd ee milyaneerada ahayd ee jamhuuriyaddan Somaliland runtii marxalado badan kala soo dabaashay, ee tacab badan soo geliyey, ee lexejecladu arrimaha muranka siyaasiga ah ee ragaadiyey waddanka ay u geystay inay dhex galaan. Dhawaaqa ka soo baxay xukuumadda ee wasiirku u hadlay ee uu yidhi shan ka midabaa xisbiga Waddani ah oo dhexdhexaadin ma geli karaan. Waxaa isweydiin le, talow lix xubnood bay ahaayeen, xubintuu ka reebay wasiirku waa kee? Dadka af Soomaaliga ugu saamaynta badan leh, dadka af Soomaaliga ku hadla ayay raggaasi ahaayeen. Maanta Cabdirashiid Dahabshiil iyo Ismaaciil Axmed iyo Cabdikariin Maxamed Iid iyo Cabdilaahi Carab iyo Xaaji Aadan Baradho iyo Maxamed Shukri, lix ganacsi, lix ganacsato waaweyn bay ahaayeenoo ha sii kala waaweynaadaane. Marka waxaa la isweydiinayaa, ma Ismaaciil baa ninka aan waddaniga ahayn? Ma Cabdirashiid baa? Lixdooda maxaa xabaddaa looga reebay? Waxaa iyaduna yaab leh runtii, marka aanad wax xaqa ku socon ama aanad gar lahayn ama aanad dow lahayn, bac kasta oo kuu sanqadha. Hore waxaynu u ogeyn murankanoo muddo soo rafanayey in loo saaray inay isu xilqaameen salaadiintii dalka ugu mudnaa. Waxaa muddo doodeedu socoto madaxtooyada lagaga ladhay guurtida, oo iyadana la yidhi khilaafaadka siyaasiga ah ee dalka way u xil saaran yihiin. 10 xubnood bay guurtidu iska soo saartay, chairman bay doorteen iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa la yidhi 10kii xubnood sideed ka madihi xisbiga Waddani bay noqdeen, sidaa daraaddeed gar ma qaadi karaan oo waa tii laga saaray. Haddana waa ganacsatadii. Runtii markaan anigu eego dalka musawirku maanta leeyahay, waxa uu la sawir eeg yahay 2000 iyo 2001-ga muranadii siyaasiga ay dalka ka taagnaa, oo xilligaa madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dalka madaxweyne ka ahaa, xisbigii Asadna uu diiday inuu isdiiwaan geliyo. Xilligaa waxaa la isku hayey ururada badan baa loo guurayaa iyo loo guuri maayo, shirbeeleedkii baynu doorasho ku gelaynaa. Maanta mucaaradkii isagaa lexejecladii leh wuxuu leeyahay, waryaanimo yahow, doorashadii madaxweynaha noo qabta. 10 sannadood ninka xisbigiisu uu ahaa liisanka uu haystay ee mar doorasho ku galay, ee markii doorashadii ku waayey ee kugu hambaliyeeyey, ee markii labaad la leeyahay way kaa gubatay, ma jiraane way gubatay teeramkii labaad ay madaxtooyada ku galayeen. Wax kastaba ha ahaatee, nimankaa isxilqaamay ee garta islaam qaaday ee inliidkii ummadda ah, eedayntaasi may qabanaynin. Annagu xisbi Waddani ahaan waanu ka xaal siinaynaa, raggii dalka ugu waaweynaa weeye. Xisbina maaha, annagana maaha, iyagana maaha, waa niman ummaddan iyo dalkan lexjeclo ka leh. Markaa dhawaaqaasi aan fariir buu nagu noqday, waana dee runtii aniga iguma cusba, dad badanna kuma cusba, oo tuba tukuilo weeye, laakiin runtii dee tan midaan loo fadhiyin weeyaan oo lama fadhi ah. Marka waxaan leenahay xukuumadda, ilmaada reer, Ilaahay khayr hadisiya, dib isugu noqda. Haddii culimmadii ay noqoto Waddani, hadday tijaartii ay noqoto Waddani, hadday salaadiintii noqoto Waddani, hadday guurtii noqoto Waddani, dee hadduu dalkuwa Waddani yahay, maxaad Waddani kula murmaysaa? Haddii ummadduba Waddani tahay oo dadkii aad xukumaysay ma wada Waddani yahay, dee markaa doorashooyin baa inoo qaban inay xukunka Waddani dee isaga dhiiba xataan dalka dee hoggaami. Hadraawi iyo Gaariye, Ilahay u naxariistay, hadday iyaguna noolan lahaayeen oo ay dhexdhexaadintaa geli lahaayeen, Waddani bay noqon lahaayeen. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad runtii nooga cajabisay weeye, waanaan ka xunnahay. Ganacsatadaana waanu ka raalli gelinayna. Maaha Iminka dhawaaqan xukuumadda ugu dambeeyey, statementkan ay soo saartay hadda ugu dambeeyey ee ay ku caddaysay, laakiin ilaa shalay waad arkayseenoo rag farda laga degay oo wasiirro ahaan jiro laga hadlinaya iyo ururada qaar wax kale loo sheego laga hadlinayay iyo wasiiradii oo intaasoo nooc u kala hadlayay iyo hadday ganacsatada durayaan taageerayaashoodii, afhayeenkii, afhayeenadoodii xisbiyada talada haya, dadkii kale ee acyaanta ahaa ee taageersanaa, wuxuuba waxay mar qura wada durayeen ganacsatada. Dee ganacsatadu ile qori kuma hayne, gar bay naqday. Soo jeedin dalkan u dana bay soo jeedisay. Markii horena madaxweynaha way sarkeen inay si yar iyagoon caayin oo habaarin yidhahdaan wixiina daaqadda ka tuura oo anagu wax garaanu qaadayna ma jirtun baa ku filay, laakiin inay caayaan iyo inay xisbi ku eedeeyaan midna may fidhiin. Marka arrinta aad baan uga xunay, waanaan ka xunay runtii.
Muniir Axmed Cigaal.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.